Maxamed. Intaa waxaa i raaca, halkan waxaan ku qabanayaa shir baan ku qabanayaa jaraa'id. Shirka jaraa'id wuxuu daaran yahay arrimo dhowr ah. Ma aha oo ma daarana mid aan ugu cabanaya, ma aha jeegaanta iyo maamulkeeda, mid aan wax kaga baryayo oo aan wax kaga rabaan leeyahay waxaa laga qabta haddaad tihiin madaxweynaha jeegaanta Muuse Biixi Cabdina maaha, laakiin waa fariin ku socota laba qolo. Qolo waxa weeye dadka wanaagga iyo samaha iyo dowladnimada iyo sharciga iyo nidaamka jecel iyo wada noolaanshaha ee Somaliland ku nool. Qodobna waa qodob aan u dirayo tolkay iyo dadkan suldaanka u ahay. Waa labadaa qodobun. Aan bilaabo. Sida qof kasta oo Somaliland ku nool oo muwaadin ah, ama ha yaraado ama ha weynaado, oo caqli leh uu ogaa, waxaa jirta colaad ka dhacday oo laba beelood ku dhex martay oo soo noqnoqotay magaalada Darar Weyne ee lagu xukumay Ceelaf Weyn iyo agagaarkeeda. Qof kasta oo islaama waxaa ku waajib ahaa ama Soomaaliya in colaaddaa uu sama ku galo oo kaga qayb qaato dowlad iyo shicib. Sababta waxa dadka muuminiinta hadday isqabtaan dhexdooda aslaax bayna nas ha lagu dhex galo, oo weliba cidday gar daran ee qaadan weyda gartooda ee diidda ka gacan taagataa iska wada raaca baa Ilahayna amray. Waxaa soo baxaysay muddadii colaaddaasi soo noqnoqonaysay xan anigu aanan markaa xaqiijin karayn oo la leeyahay dowladda Somaliland markaa ka dhisnayd ee tan jeegaanta ka horreysay ayaaba ka qayb ahayd. Isla xilligii jeegaantu meesha qabsatay waxaa soo baxday in colaaddii baa dagaalkiiba dib u soo laabtay, colaaddii baa soo noqotay, dhaawac iyo dhimasho badan baa dhacay. Haddana waxaa soo baxday in ay hurinayso xukuumaddan imika xukunta jeegaanta ee Muuse Biixi Cabdi arrintan inay hurinayso iyo Maxamed Kaahin, labadaa korneyla meesha qabsaday ee inqilaabay. Waayahay, anigu laakiin maan rumaysan. Intaa halkay xaaladdu markay maraysay waxaa dhacday gaadhi rasaas sida iyo laba nin oo nin caaqil yahay oo weliba beeshii labadii beelood is hayay aanu ahayn ee beel kale oo beelaha Somaliland ka mid yahay, in ay dee ciidamada bileysku gacanta ku dhigeen kantaroolka magaalada ee bariga Burco, lagu soo xidhay saldhigga labadii nin iyo gaadhigii. Isla markaa waxa weeye waxa meesha taagnaa oo markaa yimi oo joogay sodcaal ku yimi madaxweyne ku-xigeenka iyo laba wasiir. Waxaa dhacday in guddoomiyaha maxkamaddu iyo guddoomiyaha iyo taliyaha CID-da iyo rag kaleba iska kaashadeen arrintaa in ninkaa nimankaa la sii daayo, nin ka mid ah oo ninkii caaqilka ahaaya oo la sii daayey si khayr sharci lagu sii daayo xaaraana. Waayahay, waanu ka hadalnay, madaxweyne ku-xigeenkaan u tagnay iyo labadii wasiir, arrintaasaan uga dacweynay anagoo dad badana. Waxaan ku nidhi maxaa dhacay, colaadda miyaa lasii hurinayaa, midinkaa ka dhana, maxay arrintan ku dhacday? Waxa amar nalagu, waxa annaga nalagu yidhi amar lagu bixiyey in lasoo qabto ninkii ay maxkamaddu sii daysay ee odayga ahaa ee caaqilka ahaa. Tii sidaan u sugaynay waxaa dhacday in la sii daayey, haddana gaadhigii rasaasta lagu qabtay laftiisii. Weliba xalay waxaan ku arkay miidiyaha ku qoraa dhul badan oo ka mid ah in darawalkiina la sii daayey. Markay caynkaa tahay waxaa meeshii ka muuqata oo ka caddaatay inay labadan korneyl imika meesha haystaa dhan ka yihiin dagaalka oo iyaga laftoodu ay wax ka hurinayaan oo aanay dhex ahayn. Waayahay, hadday sidaa tahay, mar haddii qofkii fidmawalo ahaa ee rasaastii hubka siday Ee rarayey ee dagaalkaa horinayay la sii daayey oo ay sii daayeen, gacanta laga qaado oo la yidhi halkaa uu Garadag maanta ku sugan yahay. Waxaan halkaa waajib cid walba ku ah, cid kasta oo rasaas geynaysa oo wax raraysa, dee inaan sharcigu qabanayn, sababtoo ah sharcigu wuxuu wax qabta marka loo siman yahay. Haddaan cid u sinayn, sharcigu cid ma qabto. Mar hadduu dhinaca labadii dhinac dhinac ka mid ah sharciga qaban waayo, sharcigu dhinac kalena qaban maayo. Taa maantaba ha la ogaado, yana iskaga hor imanin. Haddii awooddii ciidanka qaranka iyo dowladda ee laysku halaynayay lagu seexanayay loo arko inay dhinac tahay, qof kastaana wuxuu xaq u leeyahay markaa inuu isdifaaco oo isna doonto wuxuu isku difaaco dee uu naftiisa ku ilaaliyo. Waxaan leeyahay arrintaa, waxaan leeyahay halkaasaan taa horta halkaasaan kaga baxaya qodobkaas waa qodobkaa. Qodobkayga labaad, waxaa ogtihiin magaaladii la odhan jiray Oodweyne in lagu soo duulay oo si baqayr sharciya loogu soo duulay oo sharciga baalmarsan oo RRU iyo ciidamada dowladda loo adeegsaday, oo xildhibaanadii anagu aanu dooranay xasaanadda lahaa guryahooda lagu weeraro lagu daatay, oo ilaa iyo imaka ay jeelka Hargeysa ku xidhan yihiin, iyaga oo aan wax iyadoo weliba maxkamad hore la saaray oo kiis hore lagu soo oogay waxba lagu waayey. Waxaan ognahay odayaasha weji kumacaashka la yidhaahdo ee reerka iyaga ka midii qaar ka mid inay u tageen ina Kaahin, Maxamed Kaahin, oo ay arrintaa kala hadleen oo uu ku yidhi xasaanadda anaa ka qaadaya oo maxkamaddaanu geenayna, xasaanaddan waa ka qaadaynaa. Waxaan leeyahay Maxamed Kaahin, xasaanadda adigu ma bixisid, manaad siinin, annagaa xasaanadda siinay oo dooranay, codkayguu ku fadhiyaa, adiguna boob baad ku fadhidaa. Adiga ahayd in lagu xidho haddii cid la xidhayo, sababtoo ah dee kuwan sharci bay ku yimaadeen waa la doortay. Haddii arrintaas sidaa kusii socotana waxaa iman doona aargoosi. Niman kale dad bay ka dhasheen, reeray ka soo jeedaan. Ninka hayste ee loo qabqabtay ee basaaska u ah Jabuuti inaw Siciid yaa, haddii arrintaasu sii socoto way garanayaan cidduu yahay dee reerahoodii. Ina Maxamed Nuur Dhirqeeye yaa wuxuu u xidhan yahay maanta sawi maaha inuu Siciid sida la leeyahay, yaa Qaraab buu u xidhan yahay. Markaa ayaan odhan karaa dee anigu qolada ilaha Qaraab ayuu dee u xidhan yahay. Marka waan filayaa inaanay halkaa arrintaas wax sii socon karaa, caqligana geli karaa inaanay ahayn. Waxaan taana leeyahay anigu marnaba wax ka codsan maayo odhan soo daaya iyo sii haysta midna, laakiin bar inta idiin socoto ee arrintaa ay idinku socoto ee aan nimanka hayn karta baan eegaya. Waa qodobkaasuna. Allahuma salli calaa Maxamed. Qodobkayga saddexaad waxaan kaga hadlayaa inaa Siciid, inaa Siciidow adeer, waxa weeyaan dhulkan Ilaahay baa leh marka hore, oo Ilaah cid walba abuurtay baa iska leh. Qof walbana Ilaahay inbuu ku abuuray. Intaa uu ku abuuray xaq wuxuu siiyey in lagu aaso, inuu wax ka beerto, inuu ilaashado, inuu dhibta ka ilaashado, xaq buu leeyahay. Dhulkaa aad imaka keybelkaagu keybelka Jabuuti marinayso, adigu keybel ma tihi, dilaal baa tihi, waa soogni. Jabuuti baa dilaal u tihi. Jabuuti Somaliland ma ictiraafsanaa, Soomaaliya ictiraafsantay, midnimada Soomaaliya ictiraafsantay, wayna ka soo horjeedaa weliba, waad ogtihiin. Haddana iyadoo sidaas aan u ognahay oo loo ogyahay ayaad Jabuuti ka soo qaadatay qandaraaska oo xadhkii kale ee Soomaaliya ama Carabba laga keeni lahaa lagu cunuqabateeyey oo lagaaga joojiyey oo kooto lagugu xidhay. Haddaad dhulka iyaga annaga wax naga weydiin weydo, waxaad la kulmi doontaa waxaad farta dhexda ka qaninto. Anaa horta kuu sheegayey. Ama Muuse Bixi ciidan ku soo kaxeeyo ama reerayo ha soo diro. Adigana intaasaan ku idhi. Intaa waxaan ku daray qodobkayga afraada oo aan u dirayaa anigu fariin beeshayda ee weliba Garxajis weyne. Rag badan oo Garxajisa waxay qabeen Muuse Bixi inuu cadaalad keeni doono, inuu nin yahay oday ahoo muddo badan soo shaqeeyey, inuu maanta wax bedeli doono, in loo samro oo bar la sugo siduu wax yidhaahdo. Laakiin maanta waxay xaqiiqsadeen Muuse Bixi inaanu waxba soo wadin. Anigaan odhanaynin Siilaanyo waa la mid, oo Siilaanyo wax la mid Ilaahayba aanu soo saaraynin, horena u soo saarin, oo kolleyba kaa u dhaamo. Haddana waxay xaqiiqsadeen Muuse maanta inaanu khayr u soo wadin, shar mooyaane. Dadkayga waxaan u sheegayaa, Soomaalidu horta waxa weeye way mahmaahdaa, waxay ku mahmaahdaa caqligeeda. Mahmaah Soomaaliya waxay yidhaahdaan ninaan shantaadaa farood kaa reebin shantaadaas sharci kaama reebo. Hore Soomaaliya tiri warkaa iyada lagu daalaya maaha. Haddii sharci shaqaynayo gaadiidka hubka iyo rasaasi sidana ciidamo sii dayseen, nimanka xasaanadda 20,000 qof doorteenna lama xidhxidheen. Markaa sharcigii baa jirin weeye meeshu. Marka waxaan idin sheegayaa, anigu cid weerar idinku odhan maayo, laakiin ninkaas weli siiba dhallinyarada la hadlaya, odayaasha alla waa si kale alla ka dhigay oo yar imika casilan yihiin be reerka waxaad moodaa xagga odayaasha waxoogaa ka xun yihiin, laakiin raggiina dhima dhalinyar, raggiina dhalinyarada waxaan kula talinayaa nin kasta oo dhalinyaro oo inaad naftaada difaacdo oo aad ilaaliso sharaftaada iyo cisigaaga iyo karaamadaada.